Jarmalka ayaa oggolaaday in uu magdhow uu siiyo qoysas ciyaartoy u dhashay dalka Israel oo la dilay xilli ay ka qaybgalayeen ciyaarihii Olombiga ee ka dhacay dalka Jarmalka sanadkii 1972-dii. Jarmalka iyo qoysaska ciyaartoyda dhintay ayaa ku heshiiyey in la bixiyo magdhow gaaraysa ilaa iyo 28 milyan oo dollar. Bishii lasoo dhaafay, qoysaska ciyaartoydii la dilay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dalabyada ugu dambeeyay ee la xidhiidha magdhowga ay bixinayso dowladda Jarmalka, iyaga oo sheegay in ay qorsheynayaan in ay qaadacayaan xaflad lagu xusayo sanad guuridii 50aad ee kasoo wareegatay weerarkii Maaj, iyaga oo taasi beddelkeedu ay doonayaan inay sameeyaan mudaaharaad ay ku muujinayaan dareenkooda. Dowladda federaalka ee Jarmalka ayaa bixin doonto 22.5 milyan oo dollar. Bishii Diseembar ee sanadkii 1972-dii waxaa madax furasho loo qabsaday kooxa ka socday dalka Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.